Munaasabad aad u ballaaran oo lagu taageerayey maamul samaynta gobollada dhexe, islamarkaana lagu soo dhoweynayay madaxweynaha Ximan iyo Xeeb, Mudane Cabdulaahi Maxamed Cali Baarleex, ayaa waxa ay ka dhacday magaalada tan London.
Gobollada dhexe, insha Allah, Ilaahay waxaan ka baryaynaa gobollada dhexe oo maamul yeesha.
Walaalayaal, soo dhowaada mar kale, kuna soo dhowaada xafladdii maamul samaynta deegaanada gobollada dhexe iyo soo dhoweynta madaxweynaha dowlad goboleedka Ximan iyo Xeeb, Mudane Cabdulaahi Cali Baarleex.
Haddaan tashanayno, waa inaan gurigeyga ku tashannaa. Haddaan wax qabsanayno, waa inaan gurigeyga wax ku qabsannaa. Haddaan howlgalayno, waa inaan gurigeyga ku howlgalnaa. Haddaan isku hilinayno, waa inaan gurigeyga isku hilinaa. Walaalayaal, rag iyo dumarba, diyaar hadday naga tahay xoojinta, garabgalka, istaagga, waxqabadka, midnimada, maamul samaynta gobollada dhexe iyo dhammaan dhulka lagu abtirsado ee ka kooban ilaa iyo Kismaayo inaan u istaagno.
Waxaan rabnaa maanta caawa waxaan halkaan isugu nimid waxa weeye soo dhoweynta ka sokow ayidaadda gobollada dhexe, qaabka ay isu raaci doonaan, isu oggolaan doonaan. Gobollada dhexe markaan leeyahay, waa la wada degan yahay, cid gaaruhu ma degana. Ummadda deggan oo dhan baan waxaan ka codsanaynaa, ummadda deggan oo dhan waxaan ka codsanaynaa inay hal gacana noqdaan, hal fara noqdaan, isku soo hiiliyaan, iskuna hanyoodaan.
Waxaan rabaa inaan ugu baaqo ama aan ka codsado Mudane Baarleex iyo ragga kale siyaasiyiinta ah ee gobollada dhexe, ama maamul ha aadaano ama shacab caadi ha aadaano, waxaan ka codsanayaa inay intii isu tagaan maamul sharaf la samaystaan. Waxa ugu horreeya ay sameeyaan ay noqoto inay furaan dekedda Hobyo.
Dekedda ayada ahi waa deked fac weyn oo xaqiiqdii u baahan in la furo. Haddii ay dekeddaas sidaa u sii xirnaato, waxaa dhumaya runtii sharafkii iyo mataqaanaa khayraadkii gobolladaas ay lahaayeen baa dhumaya runtii inay soo baxaan, ama midda berriga ha noqoto ama midda badda ha noqoto.
Galmudug iyo Galguduud mudane maadiisu geyso waa gardha. Galmudug iyo Galguduud maadiisu geyso waa gardha. Please and please, aday kaa rabtaa in aad gogoshaas fidiso, annagana taageeraan kula garab taagannahay haddaan nahay dhallinyarada ka soo jeeda gobolladaas.
Gobollada dhexe way baabi'een, waxay u baahan yihiin maanta. Waxaan aaminsanahay min laga soo bilaabo Raas Caseyr ilaa Raas Kambooni, haddaan Mudug iyo Galguduud dhisno oo niyad saafi ah ku dhisno, wallahi Soomaaliya idinkaa hogaaminaya, geesiyiintuna ayada ka yimaadeen.
Arrinta ku saabsan barnaamijka gobollada dhexe ee muxuu ahay dhismaha laga rabo, sida loo sugaayo oo loogu xiiso qabo oo ay muhiim ugu tahay in gobollada dhexe hore loo mariyo.
Waxaa laga yaabaa inta badan dadku inay eedeeyaan oo yidhaahdaan dadka gobollada dhexe ka yimid waa dad dhib badan, annagaa victima. Victimka saxdaa ama dhibanaha saxdaa waa dadka degan gobollada dhexe, laga soo bilaabo Soomaaliya markay xorriyadda qaadatay ilaa maanta. Hadday macnihiinu tahay annaga UK aan degannahay, waa taageersannahay waxa meesha ka jira, macnaheedu waxay tahay waa rabnaa, laakiin in dad kale noo keenaanaan rabnaa. Annagaa tegayna, anaa idiin bilaabay, dad kaloo walaalaha iiga horreeyey, annagaa israacayna, waa dhisanaynaa waxeenna, waxaan haysanaan ku cunaynaa. Soomaali weynna meesha ay ka dhismi lahayd waa meeshaas. Fikriyan waxaan aaminsanahay waxa la dhisi doona taasay u socotaa aakhirkeeda dambe.
Yuusuf Garabey, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, London.